Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dowladda Maraykanka oo war xasaasiya ka soo saartay ee gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday in madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden uu telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaasina ay ka wada hadleen arrimaha gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya, oo dabcan hay-adaha xuquuqul insaanku ay waayadii ugu dambeysay sheegayeen in halkaasi laga geystay dembiyo dagaal iyo weliba xadgudubyo bini aadamnimada ka dhana. Ha yeeshee dowladda Maraykanka oo mar kale hadashay kana hadashay arrimaha gobolkaasi ayaa iyaduna culays kale sii saartay wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kalena waxay si weyn uga hadashay arrimaha gobolkaasi Tigreega iyo dilalka la sheegay in laga geystay gobolkaasi tan iyo intii uu bilowday ee dagaalkii u dhexeeyey kooxdii TPLF ee iyadu xukunka ku haysatay gobolkaasi iyo ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo Eritrea. Arrintaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Gallad Xasan. Ee Gallad, waa kusoo dhaweynaya. Bal hadda ka waran dowladda Maraykanku gobolka Tigreega ma cusba waxa ka taagan, waa wax horeyna aan in badan uga soo warranay, Soomaali oo dhan ay og tahay, adduunka oo dhan ay og yahay. Haddana waxaad moodaa de waxyaabaha gudaha ka dhacay dad badani kuma baraarugsana ee dagaalkii uun labada quwadood u dhexeeyey baa inta badan la ogaa. Horeynu uga hadalnay halkan 2 maalmood ka hor in hay-adda Amnesty International ay eedeyn u jeedisay dowladda Eritrea iyo ciidamadeeda. Hadda dowladdii Maraykankaad moodaa inay hadalkii mid kasii miisaan culus sheegtay. Maxay sheegtay dowladda Maraykanku?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waxaan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow saaxib, dee sidaa aad adiguba sheegtay, waxaa weeyaan xaaladda gobolka Tigreega waxaad moodaa hadda inay maaragtay shaashadaha ama news headlineka iyadoo ay haysato oo ay tahay waxa keliya ee mar walba yacni saxaafadda caalamku ay soo qaadanayso oo ku jira maaragtay bogaga hore ee dhammaanba heedaha kala duwan ee warbaahinta. Si lamida dowladaha maaragtay caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa maaragtay gurmadka ama gargaarka waxa la yidhaahdo iyagu ku shuqulle iyo Midowda Yurub iyo Maraykanka dhammaantoodba iyaguna waxa weeye waa waxa ugu maaragtay yacni miisaanka culus ee ay ka hadlayaan ee in dhowaalaba ay maaragtay diiradda saarayeen. Iyada oo ay taasi jirto, xadgudubyo badanna la sheegayo, dowladda Etoobiya cadaadis badan kadib waxay ogolaatay qaar ka mida maaragtay heedaha gargaarka iyo dad maaragtay to soo indha indheeya xaaladda inay meesha tagaan. Arrintaasi waxay furtay maaragtay page hor leh oo maaragtay xaqiiqooyin badan oo daboolaa ayay qayb ahaan ama boqolkiiba adigu maaragtay to 0.5 wax la mid a yay hadda maaragtay soo bandhigtay. Taasi waxay keentay marka qayladhaan cusub iyo maxaan ku idhaahdaa to in dowladihii waaweynaa ay arrintan maaragtay usoo jeesadaan oo ay ka hadlaan. 48-dii saaca lasoo dhaafay dowladda Maraykanku waa markii saddexaad ee ay ka hadasho gobolka Tigreega.
48 sac gudahood.
48 saac gudahood, haa. Waa markii saddexaad ee dowladda Maraykanku ay ka hadasho oo mar maxaan ku dhahaa codkeeda ay ku xoojinaysay heedaha xuquuqul insaanka iyo kuwa maaragtay gargaarka, mar ay ka hadlaysay dhibaatada meesha ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in maaragtay gurmad loo helo, oo waa tii dee madaxweynaha Maraykanku uu madaxweynaha Kenya kala hadlay. Haa, uu kala hadlay. Mar kale dowladda Maraykanka iskeed ooga hadashay oo muujisay sida walaaca iyo waxa ay ka qabto maxaan ku dhahdaa to deegaanka Tigreega waxa laga soo sheegayo. Si rasmiya dowladda Maraykanku haddana maanta iyo mar kale iyay ka hadashay, haa, oo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu maaragtay to si caadiya official uu uga hadlay, uu maaragtay xaaladaasi walaaca iyo dhibka maaragtay meesha ka jira uu yar maaragtay dee muujiyey. Welibana yacni kuma ekaanin inuu muujinayo walaac uu ka qabo iyo dhibka maaragtay meesha ka jira, awaamiir culus oo caadiya ayuu dul dhigay oo maxaan ku idhahdaa to uu soo saaray.
Yuu dul dhigaya?
Dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea, oo maaragtay dee labada meelood ama labada dowladood ee deegaanka Tigreega hadda maaragtay to saameynta ugu xoogan iyagu kule ah, ciidamana ay ka joogaan, dagaalna maaragtay dee uu kala dhexeeyo kooxdii TPLF ee meesha laga eryaday.
kule
Marka awaamiir caadiya oo maaragtay ku qotontaa xaaladda meesha ka jirta.
Yuu Blinken maaragtay yuu kolley soo gudbiyey si looga qaataba.
Way, maxaa ka mid a marka waxyaabaha uu ka hadlay uu soo gudbiyey?
Kow, horta wuxuu yidhi dowladda Maraykanku waxa ay xaqiiqsatay, dowladda Maraykanku waxa ay ogaatay oo ay xaqiijisay si officially ah in deegaanka Tigreega uu ka jiro isirsifayn.
Ya.
Isirsifayn wax la yidhaahdo qorshaysan, abaabulan, la dejiyey, si maaragtay toos ana loo fulinayo, oo ah yacni wax aan qarsoodi ahayn, waxaan laablaab lahayn, wax maaragtay saraakiisha kala duwan ee dowladda Etoobiya ayaa qorsheeyey, iyagaa dejiyey, iyagaa fulinaya buu yidhi. Cidda marka yacni foolhoraadka oo ah fulinta howlgalladan waa kow maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada buu yidhi, oo ah buu yidhi gacanta midig ee Abiy Axmed, kuna taageeraya Abiy Axmed sidii looga takhalusi lahaa, maxaan ku idhahdaa, kooxdii TPLF. Taasi waxay horseeday buu yidhi in la qorsheeyo, lana maaragtay agaasimo, lana abaabulo, lana dejiyo, fulinteediina si rasmiya loo bilaabo isirsifayn ka dhan ah qoomiyadda Tigreega. Waxa uu soo qaatay galbeedka Tigreega. Waxa uu sheegay magaalooyin dhan oo dadkii deganaa la barakiciyey, la gubay, tuulooyin iyo magaalooyin dabka la mariyey oo dambas laga dhigay, dadkii ay noqdeen buu yidhi wax la dilay iyo wax firxaday. Firxadku laba qaybood buu noqday buu yidhi. Qayb waxay noqotay buu yidhi qayb duurka gasha oo maxaan ku idhahdaa to meelaha hayjadaha ah ku Haa, ku dhuumaalaysta.
U cararta.
Qaybna waxay noqotay buu yidhi qayb si sharci darro ah uga tilaaba xuduudda oo dhinaca dalka Suudaan U qaxa.
u qaxa.
Markii ay taasi dhacday oo magaalooyin dhan la nadiifiyey oo laga saaray dadkii, intaa loogama hadhin, haddana duurkaa looga daba tegay buu yidhi. Waxaa lasoo aruuriyey buu yidhi tobanaan kun oo dad ah. Tobannaankii kun ee dadka ahaa markii lasoo aruuriyey, wuxuu yidhi meelo kale oo deegaanka Tigreega ka mid ah yaa maaragtay loo waariday. Marka deegaanka galbeedkii deegaanka Tigreega waxa uu xaqiijiyey in qof Tigree aba uusan ku noolayn maanta magaalooyinkiisii iyo tuulooyinkiisii, ee ay noqdeen wax qaxay oo Suudaan u qaxay, wax maxaa
Yaa marka dhibka geystay?
Yacni waxna waa qorshaysan yahay buu yidhi. Waxana waa qorshe abaabulan oo la dejiyey oo maaragtay to saraakiishu si officially ay u fulinayaan. Waxa fulinaya ama cidda fulinaysa ee hawshan yacni gacanta midig ahna waa maleeshiyada qoomiyadda Axmaarada. Gobolkii marka galbeedka ee maxaan ku idhahdaa to deegaanka Tigreega waxay dooniba ha noqotay, dad kalaa marka la dejinayaa buu lagu beerayaa.
ee Humeyre iyo dhulkii Waa Axmaaro kale miya markaa?
Kolley ma garanayaan waxay yihiin oo isaguna dee mana sheegin.
Laakiin wuxuu yidhi kuwii deganaana waa
waa la barakiciye, kuwa cusubna waa la keenayaa, waa la dejinayaa. Soo ma garan? Yacni isbedel baa waxaa la sameynayaa, kuwana waa la bixinayaa, kuwana waa lasoo gelinayaa. Taasi marka wuxuu yidhi waa isirsifayn buu yidhi. Yacni isirkii Tigreega la dhihi jiray ayaa laga dabargoynayaa deegaankii Tigreega. Qorshahana ma aha buu kuleeyahay yani mid dad gaara ama kooxo gaara ay wadaane, waa qorshe official ah oo saraakiisha dowladda ee meeshaa jooga ay dejiyeen, abaabuleen, iyagu wadaan, fulinayaanna. Gacanta midig ee lagu fulinayana waa maleeshiyada qoomiyadda Axmaarada oo maaragtay iyagu hawshaasi garwadeen u ah wakaasa.
Aad baad mahadsantay. Dhanka Eritrea muxuu yidhi marka?
Dhinaca Eritrea dee maxaan ku idhahdaa Eritrea iyo Etoobiya wuu isku qabanaya dee oo ma kala saarayo, laakiin diiradda waxaa la saarayaahay waa maxaan ku idhaahdaa to maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada iyo ciidanka militariga ee dalka Eritrea. Waxa uu yidhi dhibaatada ugu badan ee barakicinta, guubista, beleleqaysiga iyo boobka iyo wax walba oo nolosha bini aadamka maaragtay to aasaas u ahaa jiritaankeeda cagtaa la mariyey buu yidhi. Waxa cagta mariyeyna waa maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada iyo ciidanka dalka Eritrea. Sidaa daraaddeed labadaas qaybood oo si sharci darro ah ku jooga deegaanka Tigreega, hawsha ay u galeenna ay tahay hawshan isirsifaynta ah, waa in sida ugu dhaqsaha badan, yani waa amar, ma aha maaragtay dalab iyo waxyaalo noocaasa ma aha, waa in sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxaan buu yidhi deegaanka Tigreega. Taasi waxay marka noqonaysaa buu yidhi bilowga gargaar la gaarsiiyo iyo gurmad la gaarsiiyo iyo hawshii bini aadanimada oo ka bilaabata. Balse inta ay labadan qolo joogaan, yacni meel loogu hagaagayaba ma laha bini aadankii. Bini aadankii Tigreega ahaa ee dhulkan ku dhaqnaa bar loogu hagaagayaba ma jiro inta labadaa qolo ay joogaan.
Eritriyankuna hore u sheegeen, waxay dhaheen annagu meel looma soconnaba sideedaba.
Waay, hadalka Maraykanka muxuu soo kordhinaya marka?
Hadalka Maraykanku wuxuu un qayb ka noqonayaa cadaadiskii iyo maaragtay to culayskii horey u saaraa xukuumadda Addis Ababa. Wax kaloo uu soo kordhinayo ma jiraan hadda. Weli dee maaragtay markii la yidhaahdo ama cunaqabatayno ama tallaabooyin kale oo dhan alla ka dhana la qaadayo xukuumadda, markaasi ayuu deg deg wax usoo kordhin lahaa. Ilaa iyo hadda wax ficila oo ay ku darayaan ama maaragtay to lagu lamaaninayo awaamiirta iyo qorshayaasha ay hadda soo jeedinayaan Maraykanka iyo maaragtay dadka kale ee arrimaha aadanimada ka hadlaahi, yacni ma jiraan. Waa marka waa af qalalan un marka.
Aad baa umahadsantahay.
Marka ugu badato waa un maaragtay culays bay noqonaysaa mooyaane, haddii ayna wax ku lamaanayna dee culays Etoobiya tun lagu qaado way leedahay.
Dagaalku wuxuu bilowday 4-tii November haddaan khaldanayn. November iyo December iyo February intaasoo dhan balaayaa dhacaysa. Waxaan ujeedaa ha February, ha waan saxana. January baan ujeedaa, January, December iyo November oo afarteed uu soo bilowday dagaalku haddaan khaldanayn, soo saas maahan? Intaaba gobolka Tigreega xabad baa ka socotay. Bishii 11aad iyo tii 12aad ee sanadkii hore ee dagaalku sida rasmiga u socday, saxaafadda caalamku wax ka hadlaya oo sidaasi ma jirin ama aada u danaynaya. 3 bilood kadib ama 4 bilood kadib, maxaa keenay in hadda ay saxaafadii caalamka iyo beeshii caalamku ay usoo jeedsato gobolka Tigreega iyo wixii ka dhacay?
Horta waa marka dhinac laga fiiriyo, way ka hadlayeen saxaafaddu.
Ma badnayn laakiin.
Ha, ma badnayn. Ma de xilligaa waxaa jiray dowlad Maraykanka ka talinaysay. Dowladda Maraykanka ee xilligaasi qayb waxay maaragtay taageeraysay Etoobiya oo howlgalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Waxa weeye dowladda Maraykanku qayb bay ka ahayd oo qorshayaasha maaragtay istaraatiijiyadda iyo dhinaca sirdoonka iyo maxaan ku idhahdaa to dhinaca adeegyada maaragtay kala duwan ee satellite-ka ama wardoonka, waxaasoo dhan way ka taageeraysay dowladda Maraykanku. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku qayb bay ka ahayd. Taasi marka waxay culays saaraysay maxaan ku dhahay to in warbaahinta iyo hay-adaha gargaarka ama kuwa xuquuqul insaanku ay si maaragtay cod furan ay uga hadlaan, laakiin wax walba waxa weeyaan qayb unbaa laga sheegayey oo ma ahayn si dhammaystiran looma sheegaynin. Dowladda Maraykanku iyadoo dhinacan maaragtay to si cad uu markaasi xogayaheedii arrimaha dibadda ee Mike Pompeo in la dhihi jiray baan filayaa, ma uuna leexleexin hadalka, waa in lasoo afjaraa buu yihi kooxda TPLF oo meesha laga saaro gebi ahaanba, oo maxaan ku idhahdaa taasina waxay Abiy bay la socdeen de, maba qarsoonaynba.
Marka Abiy bay la socdeen kuwaas? Qoladii Republican.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ma ayna qarsoonayn.
Xilligii Trump.
Xilligaas maaragtay dagaalka, bilowgii dagaalka, wayna ka hadleen oo mar iyo laba iyo saddexba way ka hadleen. Sidoo kale waxay fududeeyeen oo ay maaragtay to nooc yar maaragtay socda ah ay siiyeen go ahead ah, haddana maaragtay ay dhabarka u duwayaan gelitaankii ciidamada Eritrea ee maaragtay deegaanka Tigreega, oo Maraykanku way la socdeen, iyagaa sawirayay, muuqaalay ka duubayeen, gaari walba numberka, number platekiisa iyo maxaan ku idhahdaa to inta askariya saaran iyo wax walba waan haynaa, waa iyaga dhihi jiray ee soo gudbin jiray. Haddana mayna cambaaraynaynin oo maxaan ku idhahdaa to qaybo un maaragtay unbay ka sheegayeen ay yar maaragtay dunida kula socodsiinayaan inay raalli ka yihiin waxa ka socda deegaanka Tigreega. Taasaa marka waxay ahayd midii afka cagta ka saartay warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo wax kasta oo maaragtay culays ah oo dowladda Etoobiya yacni ku imaan lahaa. Waynu ogsoonnahay dowladda Etoobiya oo maxaa ku dhahay miisaaniyadeeda dhaqaalaha in laga kabo, Maraykanka uu ka kabo, dhinaca gargaarkana uu maaragtay siiya lacago fara badan, dhinaca militarigana uu ka taageero, wax uusan raalli ka ahayn ma samayn karto. In marka dalabkii maxaan ku dhahay Qaramada Midoobay, kii Midowga Yurub, kii hay-adaha gargaarka oo dhan Abiy Axmed inuu dhagaha ka furaysto, waxa sahlayay ee sakhirayay ma ahayn yacni awood isagu uu leeyahay oo uu kaga maarmayey, laakiin go ahead Maraykanku haystay.
Okay, eedda marka Abiy maa qaadanaya mise Eritrea qaadanaysa?
De maya, eedda meesha waa lagu diriray, cidina eedda ma qaadanayso, meesha waa la dagaalamay un.
Maya, dhibta shacabka Tigreega soo gaadhay.
Dee dhibta shacabka Tigreega soo gaaray TPLF baa mas-uulka ah, iyadaa dagaalka keentay soo maha? Meesha waa lagu diriray moogta. Iyaga naftirkoodu faatixa maysa akhriyeen, way dagaalamayeen. Waa laga adkaaday, haddii laga adkaadayna dee waxaa weeye Shacabka in la laayo dowladda Etoobiya mas-uulka ah, sababtoo ah iyadaa gelisay maxaan ku dhahay laba qoloo cadow u ah Tigreega, Eritriyaanka iyo Axmaaradu.
Laakiin shacabka in la laayo.
Tigreega cadow bay u yihiin. Labadii qolaba iyadaa go ahead siisay. Hadda yani maxaan ku dhahaa to ninkan Antony Blinken yani waxyaalaha uu ka hadlayo Marka aad yar fiiriso, wuxuu si cad u sheegayaa maleeshiyada Axmaaradu inay gacanta midig ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed tahay, ayna isaga maaragtay taageerayaan, amarkiisana ay ku galeen. Marka way iska caddahay oo xaqiiqiyan.
Abi Maxaa la gudban hadda ugu dambeyn?
Dee Abi meel wax ka qabta ma jiro. Ma dhihi karo soo baxa maleeshiyaadka Axmaarada. Wakaasa hadduu dhaho soo baxa, isagay kusoo jeesan.
Eritreanka.
Marka waa balaayo kaga sii jeeda Eritreanku. De meel laba cidnaba kama amar qaadanayaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Eritreanku deegaanka Tigreega iyagaa qabsaday oo haysta oo maamula oo mas-uul ka ah oo canshuuraha ka qaado. Kuwan Axmaaradu way maaragtay way iska dhex yaacayaan oo dadkay dilayaan. Kuwana waxaa weye, laakiin maamulka rasmiga ah ee ka jira deegaanka Tigreegu waa Eritrean weeyaan. Iyagaa yaqaana meel Iyagaana meel walba kala soo baxa.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi. Hadda wadayaal, halkaa ayaan ku hakinaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.